Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, walaalaha muslimiinta ah. Waxaan rabaa maanta inaan ka tacsiyeeyo mujaajilistihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo goordhow ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sida ay la socotiin, baryahan waxaan soo gelinaynay muuqaalo laga been abuuranayo iyo muuqaalo oo xanuunsan yahay. Si deg deg ah waxaa igu soo gaartay geerida Ajakis oo ahaa mujaajilista caan ah. Wuxuu ka mid ahay dadkan aadka ugu daydo, aana jeclahay, aan xiisan jiray. Waxaan rabaa inaan la qaybsado murugada iyo tiiraanyadaba familka oo kasoo jeedo iyo qoyskii iyo qaraabadii dhammaan intuu la soo shaqeeyey iyo bulshada Soomaaliyeed oo aada u taqaanay, oo ahay nin furfuran oo qalbi fiican oo dadka soo dhaweeyo oo qofna wax ka sheegin, qofna u gafin. Wuxuu ahay intaan arkay qof biniaadin qofka ugu fiicnaay intaan noolahay qof biniaadin arko. Waxaa rabaa marka inaan la qaybsado murugada iyo tiiraanyada. Saa ujeediin muuqaalka waxa waaye qashuuc. Wallaahi aad iyo aada ugu naxay. Waxaa waaye kullu nafsin daa'iqatil mawt alle, naf walbo naftu waa macnaha geeridu way dhimanaysa, sababtoo ah waxa waaye meeshaan nin walba meesha loo soo joogo Ilaahay ogmayn, anaga ma ogni. Geeridana Soomaali waxay tirahdaa geeri qof aad taqaanid kuma fiicna, laakiin waa xaq geerida sideeda, iyadoona xaqay kugu imaanaysaa. Wayna ka xanuun badan tahay qof kuu dhow markuu dhinto, waxayna kasii xanuun badan tahay qof ay aad u taqaanay bulshada Soomaalida iyo adduunkao dhan, caalamku aad u yaqaaneen, dadka ajaanibta xitaa yaqaaneen oo dhowr mar abaalmarin guddoonsiiyeen oo siiyeen. Marka waxaan leeyahay wax aad iyo aadaan, maadaama ay tahay geerida xaq, laakiin maanta aadaan u qiiroonaya. Qiiradaasoo tahay maalin ay iga xuntaa ma jirta. Maalinta wuxuu ahaa Ajakis ninkaa wada sheekeysanay oo xitaa igu dhiirigeliyay inaan howsha sii wado, xitaa ay dhahay hore u soco, oo waxyaalo badan oo marka aan sameynaya barnaamijyada sadaqada oo kaleeto oo samafalaadka markaan sameynaya, waxaa ahaa ninka inta badan kumantiyadiisoo qoro oo WhatsAppka igula hadlo, idhaho wiilkayga kheyr laa ku siiyo, jasaakallah, Ilaahay garabkaaga ha galo, howsha aabadeed waa howl fiican, inta badan igu dhihi jiray. Marka waxaan leeyahay wiilkiisa Maxamed Jaceyl oo ahaa wiil isagana aad aan isku naqaano oo waqti isla soo qaadanay oo dhowr mar isla sheekeysanay, banooni isla soo dheelnay. Isagana waxaan leeyahay walaal, Ilaahay aabbaa u naxariisto, qalbigan Ilaahay hanii qaboojiyo, sawar imaan Ilaahay haniga wada siiyo, maadaama ay tahay meeshaan iga hormar aan kaa dambeeye. Marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ah, koley warkan waa war official ah, qofkii arka waaba arkaba, qofkii arkinna koley waxa waaye ha fiirsado. Anigana aad markaa arka horta marka ugu horeysa waa arkay, laakiin waxa waaye inta badan waa laiska been abuurtaa. Laakiin waxaa arkay TV-yada caanka ah sida telefishinka qaranka, Universal oo ka shaqeynaya iyo meelo badan ay shakhsiyaad caan ah ay soo geliyeen inuu Ajakis geeriyooday. Muddooyinkan wuxuu ku xanuunsanaay isbitaalka Yardameeli oo ku jiray, koolmuu ku jira lahay. Marka waxaan leenahay dhammaan team Lii Life iyo dunida inta joogto, waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii oo ka baxay inuu Ilaahay sabar iyo maan ka siiyo, qalbiga Ilaahay u qaboojiyo, maadaama uu ahay Ajakis nin aad iyo aad u shactaro badan. Adduunka inta aan noolahay ma arkin Ajakis oo kaleeto. Wuxuu ahay nin, maaha nin isla weyn, maaha nin oo meel dheer isgeeyo, waa nin jecel dadkiisa. Waxaan u xiisi doonaa insha Allah riwaayadihii iyo markii Ramadaanka la gaaro barnaamijyada uu soo jeedin jiray waa u xiisi doonaa, maadaama Ajakis Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdowso oo Ilaahay ka waraabiyo, qalbigiisana inuu Ilaahay u qaboojiyo, su-aasha ah inuu Ilaahay u fududeeyo, maadaama ay tahay adduunkan waa ujeediin adduunkii la dhiminayo. Waxa waaye adduunkan waqti yar oo kooban aan ku leenahay, annagoo dhan aa ujeedi ilaa 60 sano ama 70 sano ama 80 sano lagu siiyo, waaye wax yar oo iska kooban. Marka waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii, taageerayaashii Ajakis, dhammaan studio Alfiji intoo lasoo shaqeeyey iyo Universal, inta qof ee Ajakis oo lasoo shaqeeyo, waxa waaye waxaan leeyahay sabar iyo mailaa niga wada siiyo. Aniga naftirkeyga baabihii uu ahaa waa taageersanaay, ninka keliya aan taageersanaa oo ahaa. Markuu musharaxnimada xildhibaan isku saar sidoo kale waa taageersanaay oo dhiirgelin jiray. Waxaan leeyahay Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso baaba Ajakis. Wallaahi wuxuu ahay nin qalbigeyga ku weyn.
Been sheega, majaajiliistayaasha kale waa iga fiicnaa, because weligay waa la hadlay inaan anoon isoon ikasaynin, anoon waxba aan la hadlay oo isoo dhegay oo si wanaag igula hadlay oo sharaf igula hadlay oo qalbiga ii furo oo i dhiirigeliya, igu dhahay hore u soco. Waxaa rabaa walaalahey qaaliga ah, maanta waxa waaye arrintan waaba ujeedaan maarta horta tacsii tahay. Qalbiyadan Ilaaha u qaboojiye wiilashiisa, gabdhihiisa, wuxuu adeer u ahaa, hooyo, eedo, adeer, kulli abti. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala qalbigiina hanii qaboojiyo. Waxaa waaye Ajakis nin weyn u ahaa. Insha Allah waxaa leeyahay walaalaha qaaligaana, idinkana sidaas ula socda. Baaba Ajakis maanta marxuum waay, waa geeriyooday. Ilaah u naxariistaan leenahay. Keliya waxaan ugu duceynayna inuu Ilaahay su-aasha iyo qabrigiisa inuu Ilaahay u waasiciyo. Qof wuxuu ahaa aan isla beyneyn. Marka waxaan leeyahay wixiiba oo dad badan oo baryahan caafimaad u baryaayay, annaga waxaa ka mid ah dadka Ilaahay ugu baryaya inuu caafimaado oo kusoo noqdo sidiisa hore aan ahay. Marka waxaan leeyahay insha Allah walaalayaal, sidaasay wax u jiraan. Koley waxaan leenahay inta keliya aan u qaban karna waxba inaan u duceyno oo Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Idinkan waxaan leeyahay walaalayaal, waa ujeediin, Ilaahow qaatimada noo toosi, maadaama aan ku socono waddooyin oo halis ah oo haddii lagu dhintay halis tahay. Waxaan rajeynaya qofkii xanuunsanna inuu Ilaahay caafiyo, qofkii caafimaad qaban inuu Ilaahay caafimaad kala siiyo. Adduunkaa Nabi Maxamed aa ka tagay, qof joogaayo ma lahan. Marka waxaa waaye qof walbo waa dhimanaa, naf walbana geerida waa dhimanay. Marka waxaa mar walba inaan ku tashano waaye inaan dhimanayno, sababtoo haddii aan iska socono nafta meesha loo soo joogo, adoo waddada iska maraysa aa iska dhimanay, maaha inaa xabad keliya ku dhimatid. Marka waxaan leeyahay Baaba Ajakis iyo familkiisa dhammaan, Maxamed Jaceelow aas naqaano, wiilashiisa, gabdhihiisa iyo wixii kaleeto yaryaray dhan, waxaan leeyahay Ilaahay qabrigiisa horta aabihiis aabihiina ha waasiciyo. Ilaahay subxaana watacaala aan waxaan ka baryaa inuu qalbiyadiina Ilaahay qaboojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin, walaalaha muslimiinta ah. Waxaan rabaa maanta inaan ka tacsiyeeyo mujaajilistihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo goordhow ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sida ay la socotiin, baryahan waxaan soo gelinaynay muuqaalo laga been abuuranayo iyo muuqaalo oo xanuunsan yahay. Si deg deg ah waxaa igu soo gaartay geerida Ajakis oo ahaa mujaajilista caan ah. Wuxuu ka mid ahay dadkan aadka ugu daydo, aana jeclahay, aan xiisan jiray. Waxaan rabaa inaan la qaybsado murugada iyo tiiraanyadaba familka oo kasoo jeedo iyo qoyskii iyo qaraabadii dhammaan intuu la soo shaqeeyey iyo bulshada Soomaaliyeed oo aada u taqaanay, oo ahay nin furfuran oo qalbi fiican oo dadka soo dhaweeyo oo qofna wax ka sheegin, qofna u gafin. Wuxuu ahay intaan arkay qof biniaadin qofka ugu fiicnaay intaan noolahay qof biniaadin arko. Waxaa rabaa marka inaan la qaybsado murugada iyo tiiraanyada. Saa ujeediin muuqaalka waxaa waaye qashuuc, wallaahi aad iyo aada ugu naxay. Waxaa waaye kullu nafsin daa'iqatil mawt alle, naf walbo naftu waa macnaha geeridu way dhimanaysa, sababtoo ah waxa waaye meeshaan nin walba meesha loo soo joogo Ilaahay ogmayn, anaga ma ogni. Geeridana Soomaali waxay tirahdaa geeri qof aad taqaanid kuma fiicna, laakiin waa xaq geerida sideeda, iyadoona xaqay kugu imaanaysaa. Wayna ka xanuun badan tahay qof kuu dhow markuu dhinto, waxayna kasii xanuun badan tahay qof ay aad u taqaanay bulshada Soomaalida iyo adduunkao dhan, caalamku aad u yaqaaneen, dadka ajaanibta xitaa yaqaaneen.